Madaxweynaha Somaliland, labada xisbi mucaarid iyo guddoomiyaasha golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaa maanta iskugu yimid shir ay kaga arrinsanayaan xanuunka coronavirus, arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo wadahadallada ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha wadahadallada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka hadlayeen madax dhaqameedku, waxaana uu madaxweynuhu ugu baaqay madax dhaqameedka in ay ku eekaadaan dhaqankooda.
Maalmahan innaga waxaad moodaa inay nagu soo dhex tuuray cid Somaliland cadowga ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo sidanaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayey. Horta waxaan ii sheegay, maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarkaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay. See nafta loola badbaadaa? See dadka loo badbaadiya? Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaan nahay, in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabaan. Waa mabdi'iyan, waa qodobka koowaad. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, gartayadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna male. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa Somaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka dastuurka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guurtidu ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdooda isu taga ma goyn karaan. Waa qodob dastuuriya yaalla, nin dhaafi karaana ma jiro. Madaxweynaha maanta jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyey ma dhaafi karo, ka iga dambeeyey ma dhaafi karo. Marka arrinta Somaliland wax la dhaqaajin karaa ma aha. Ninka intaa siyaasad ka daga kusoo daaya miidiyaha waxbaan wada hadlaynaana isaga u taallaa. Annaga ma jirto dowlad IGADA ama caalami ah ama Soomaaliya oo tiri shir baynu qabsanaynaa, ma qabsanaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadallaa. Waktigan imika ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rasmiana dee ka jawaabayna, waanu is waraysanay weliba labada gole iyo cidna wax ma rasmiya sumuucii waxaan xaguun kaga yimi. War suuq u daa, baalaha faraha badan iminka dhegeystuun ku daa. Markasta cid nala xidhay, cid kastaba ahaatee, ay tidhaahdaa wada hadal diyaar mootihi inaad Soomaaliya wada hadashaan, ha fagaaro kastoo caalami waa tegayna. Weliba waxaan doonayna fagaaro caalami oo caalamka dowladaha waaweyn ay ururada joogaan in gartayda lagu dhegeystayo waxaanu ku doodayno. Gartayna dastuurkana ku qorantay, hawl kaleba laga dooni maayo, hadal badan ba la geli maayo, dastuurkan baa la hordhigaya anagu. Ninka dastuurkaa jeedayana isaga u taala. Markaa taa wareerkeeda iyo hadalkeeda halkaa ku dhigan. Waxaa soo haray baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la dhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas-uul ka yahay reerkaa doortay, qaranka isaguma imanadii. Laba, madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn bay inoo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa kow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo addigiisaba laga nabad galo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn iyo axsaan u dhexlo. Madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa oo xeer Soomaaliya ah, inkastoo aanay qorayn, haddana madax dhaqameed kasta ama caaqil ama suldaan ama ugaas dhaho, dadkaa doortay markuu la hadlayo wax qabanayo, waxaa la dhahaa suldaanku wuu guddoomiyaa, ma gooyo, ma garrabo. Marka lasoo dhammeeyo dadku waxay ku heshiiyaan ay u bataan ayuu guddoomiyaa. Lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midiga ka garramaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya. Dee lama arag, umana xisaara. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waaninaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabtay uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqon dee ha u diyaar garoob. Man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yardii. Bad aanad garan haddaad faraha la gasho, wixii kaaga soo noqda ha diidi. Waa iga waana guud. Waxaan Ku celinayaa warka laga deynaya dadka waaweyn oo wax laga dhageysta ee magac lehina waa inuu ahaadaa war runa. Qof weyn oo fagaariya miidiyaha been ka sheega waa mir subxaanallah.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay marka ay golaha wakiiladu ka soo noqdaan fasaxooda caadiga ah in uu dib ugu soo celin doono labadii xubnood ee xisbiyada macaaridku u soo xuleen komishinka doorashooyinka ay dhowaan goluhu diideen si ay u ansixiyaan.
Arrimihii doorashooyinka, guddidii maxay ahayd komishanka doorashada, horta doorashada warkeeda halkaasaa la dhigay caalamka o dhan. Caawa Maraykankii baa halkaa dhigay, qoladii baasha nagu riix jirtay la oran jirtay ku culus baa timi. Teenana waxaanaynu ka baxna mooye hadalkeed ma yaallo. Xooggeenu wuxuu ku jiraa maanta tan si looga bixi lahaa. Waxaa si ah wixii sharciga jira in la dhameeyo. Waa dhowta laba gola, laba commission oo soo jeedan labada xisbi ayuu goluhu soo celiyey. Maalintii horena waan ka hadlay, waxaan ku yidhi goluhu waa madax bannaan yahay, sharcigana iyagaa ilaaliya, iyagaa nagu ilaaliya haddaan xukuumadda nahay. Waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dani ku jirto inaanu kula noqono talo oo ladhaa halkaa ka egteen mooyaane barda halkan kalena ka eegno. Waanu sirnay labada shir guddoon, arrintaa waanu la tegey labada shir guddoon, waanu la tegey labada shir guddoon, waanu ka wada hadalnay. Waxaanu isla afgarannay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aanu ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen, una waayo sheegno golaha dhammaantiin, markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo. Maanta midi baynu doonaynaa, khilaaf ma rabno. Khilaaf dheeroo 2 sananu ka soo baxnay, colaad baa ina haysa oo kan cadowga dusheena wuxuu doona kaga hadlaya noo tashanayeele Somaliland sanaa laga yeelaya, sanaa laga yeelayaa, xanuunkana ayna hayo midnama baahan. Marka golahana abiil baan u samayn doonaa, iyagoo xora waxay doonayaan inay sameeyaan, in arrintaa mar labaad lagu noqdo oo labadaa nina halka aanu ka joogno aanu ka eegin inay nagala eegaan, iyadana waanu gudbin doonaa. Labada guddoomiye waa mahadsan yihiin marka shir dhamaado inay naga ogolaadeen in dib markay soo noqdaan goleesha in lagu celiyo, taasna meel wacan baynu marsaa kala soconnaa.
Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay xanuunka coronavirus, waxaana uu xusay in shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba si wadajir ah loogu diyaargaroobo caqabadaha ka iman kara xanuunkaas, waxaana bulshada ugu baaqay in aanu khalkhal ku imanin haddii kiisas cusub oo xanuunkan ah la shaaciyo.
Xanuunkaas oo cid waliba ka yaabiyey, waxa lagu heshiiyo adduunka o dhan ba isku afkartay in lagaga bixi karo keliya talo, dawo male, wax laga hortaga male, tallaal male. Caalamka o dhan wuxuu isku raacay inuu iswaaniyo, waanada u kala qaato, wixii u dana isfahamsiiyo, wixii kalena waynu raacin ee danteenna. Muhiimaddu waa arrinta xanuunka coronavirus oo baryahanba aad iyo aad looga deyrinayey. Waxaynu u samaynay guddi ka hortageed oo heer qaran ah iyo guddiyaal heer degmo ah iyo dad badan oo is-abaabulay, hadday yihiin ururada samafalka, hadday yihiin ururada dhallinyarada, culimada, dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shacabka Somaliland dhammaantood siday uga hortageen, ugu dadaaleen laga hortago xanuunka ay u qaateen talooyinkii iyo waanooyinkii. Waxaan u mahadnaqaynaa culimada oo qayb weyn ka qaadatay, in badanna laga sugaayo inay hawshaas sii kordhiyaan iyo dadaalkaa laga hortagayo. Ganacsatada oo qayb weyn ka qaatay markii loo yeedhay hawshiina ku maqan. Waxaana sii farayaa ganacsatada inaynu u baahannahay diyaargarow xoog leh oo inaynu dhaqaale ku talagalno, accountiga loo furo, meel la dhigo haddii ay xaaladdu inagu sii adkaato, inay hawshooda sii bilaabaan iyo shirarkoodii iyo hawsha ay wadeen. Waxaanu u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka oo maanta xilka ugu weyn saaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii da'da ahayd ama waaweyneed ee shaqooyinkeeda ka soo taargaroobay meelay joogaanba gobollada iyo dibadahaba, oo dhammaantood waxna yimaadeen oo iminka iyagu hawsha wadaan, rag badan oo ama jimciyadda quruuraha soo shaqayn jiray huu ama dibadaha ka soo shaqeeyey oo gobol walba iyagu isxil saaray. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii bartay caafimaadka oo dhammaantood isdiiwaan geliyey, qof waliba halkuu joogo intii uu qaban karo uu diyaar yahay. Bahda caafimaadka waa mahadnaqayna. Bahda waxbarashada waa mahadnaqayaa. Ardayda markay fasaxaan kama hadhin, dhammaan jaamacadihii iyo iskuulladii waxay u sameeyeen duruus ka baxda idaacadaha iyo internetka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xilkaa iska saareen inay aqoontii ardaydu sii socoto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warbaahinta tudowlad iyo tu madax bannaanba, waxay fuliyeen xilkii ahaa maanta aan midowno, Xooggeenna aan saaro sida looga hortagaayo cudurka adduunka o dhan ka baqay. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin in la sii kordhiyo hawsha, waayo weli waynu wadanahay, waa fayownahay, Ilaahay waa inoo rooye, laakiin baqaynahaya. Cudurka waa sii faafaya adduunka, maalin walbaa soo kordhayaa, waa hawlna dul taalla. Waxaan kaloon gaar ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay diyaaradaha caalamka ee waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay, Ilyushin 76 oo qaada ilaa iyo 60 tan ta ciidamada iyo howlaha in lagu gurmado ah shalay keenay, maantana qaybtii labaad keenayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Berigii hore duufaantu nagu dhacdayna way noo soo gurmadeen dadkoodii dowladda ugu mahadnaqayna. Mahadnaqa kadib, viruskan ama xanuunkan isu sheegi mayno, in badan baa laga hadlay siduu waxay. Waxaan xoojinayaa keliya dhammaanteen waxaanu ka codsanaynaa inaynu fulino qodobada laga badbaadayo. Intaas waxaanu soo raacnay oonu doonayna qof waliba inuu ka hadlo oo culimada ka hadasha, sheekh waliba, dhakhtar waliba. Dadkeennu suurtagal ma aha dadka aan aqoonta badan lahayn ama aan isla way dawaqsan yihiin waxay ku hadlaan. Annagu muslim baanu naguma dhaco, annaga cadceeddaa naga celiso naguma dhaco. Waar waxaasi wax jira maaha. Xanuunkani gaal iyo muslim iyo yuhuudi iyo cid buu ku dhacaa, bini aadmigo dhan buu ku dhacaa. Bini aadmiganu ka mid nahay, weliba qolooyinka ugu taag darannahay dhinac walba, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Marka waa inaynu taxadir dheeraada qaadanaaye, qofna waa inaanu taa dad kala dhicin. Kulaylka dhulka kulul iyo kuwa kale labadaba ku dhaca, waa la soo tijaabiyey. Marka waxa weeye dadka yaynaan ku lugoynin oo aynaan dadkeenna ku jabinin waxaan macquul ahayn. Diinteennu 1400 sano ka hor ayuu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, meesha daacu ku dhaca haddii aad joogtana ha ka bixin, haddii aanad jooginna ha gelin. Waa ta maanta adduunka isku raacay, aqalkaaga ku eka ha ka soo bixin, magaalada ha ka soo bixin, ha tegin halka wax ka dhaceen oo dadkaaga ha galaafan. Marka inagu dhibaatooyin kalaa dadka kale inoo dheer. Waxaanu nahay dad aan dhaqaale badan haysan, ma odhan karna dadka aqladan ku xidhayna, waayo uma hayno dhaqaale aynu ku masruufno. Dadkeena waa garab rarto, inteena badan 60% dadka magaalooyinka jooga aroortii bay kala lahaan iyo arsaaq iyo fataax waxay la soo noqdaan bay cunaan. Markaa suurtagal ma aha inaynu dhaho waanu xidhayna inagoo wax diyaarin, laakiin waxaynu u baahan nahay wixii daruuriya in loo baxo. Qofku wixii daruuriya markuu baxana inuu is ilaaliyo, oo waxa la kala fogaansha iyo taabasha lagu kala qaado. Waxa weeye meeshii aad taabanayso inaad hubto in ama wax la mariye ay siin ama la maydhay. Haddii aanay suurtagelinaysa ilaali, Ilahay baa wax ilaaliya intii la ilaalin karaayo. Dadkana guryaha kala fogaanshaha, dad masaakiinaynu nahay oon dhaqaalo lahayn oo guryaha shan shan iyo lix lix u seexda. Waxaa loo baahan yahay in intii la kala fududayn kara la iskala fudaydiyo. Mararka wax dhacaan dadka qaar baa laga yaabaa inay ama beere leeyihiin ama miyiga wax ku leeyihiin, waa loo saari karaa dadka taag daranaya carruurta meel ammaana waa loo saari karaa. Caqligaa ina siinaya in la kala fududeeyo. Marka waxaan istaagayaa dhibaatada caafimaad iyo dhimashada uu leeyahay. Maraykan iyo Talyaani, qof kastoo adduunka xanuunsada caafimaadka kow bay ka Talyaanigu meesha loo diro, Italy cid walba way ka horreysay, nin kastoo lacag leh, nin kastoo madaxa. Maantana iyagaa u liitay. Maraykan waa arkaysa. Ilaahay nagu keena haddii wax yimaadaan. Sasi mayno, didi mayno, baanak noqon mayno, dad Ilaahay yaqaanaynu nahay, iimaan baynu leenahay, waynu ku sabrnaa wixii Ilaahay keeno, laakiin talada waynu ku darnaa iyo adkaysi. Baanik ha dhowto haddii wax soo baxaan in la wada saso oo la isdhex yaaca maaha, waa ku talagelaynaa. Waxaanu soo jeedinaynaa in ummad kii dhaqaalaha iyo xoolihiisii maanta waa lala leeyahay, sakaa loogu leeyahay, sadaqaa loogu leeyahay. Dadkii baahan, ninka taajirka, taajirka dhexe, kaan waxba hayn, ka 100 shilin haysta, maanta waa inuu diyaar garoobaa in la iscaawiyo. Qodobka koowaad waa kaa, iyo in la ismaqlo, labadaa inaan maanta ku daarno xanuunka taasaan ku dhaafaya. Waxaan ku xigsiinayaa iyadoo adduunkuba qasan yahay oo dadkuba nafta la wada cararayo oo laleeyahay viruska meel walba.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka LS News, magaalada Hargeysa.